Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu cabasho rasmiya ka muujiyey diblomaasiyiin iyo wariyaal ka socda dalka Mareykanka oo lagu tilmaamay inay yihiin diblomaasiyiin, yacni laga wado dad basaasiin oo kale, inay booqdeen afaafka goobaha ay dagaalku ka soconaya. Sida ay wararku ay sheegayaan, waaxda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxay sheegtay inay gorsii horeysay u yeedhay kusimaha dalkaasi Mareykanka Stephanie Holmes, taasoo ay sheegeen in xubno ka socda oo isku sheegay inay wariyaal yihiin ay galeen gobolka Kursk, halkaasoo dagaalada ugu dambeeyey berihii ugu dambeeyey si aada u xooggan uga dhacayeen. Dowladda Mareykanka waxaa la gaarsiiyey cabashada ay ka qabto dowladdaasi in ilaa iyo 20-kii bisha baa layidhi oo shalay ahayd ay halkaasi gobyaalayeen wax loogu yeedhay wariyaal aan fasax ka haysan dowladda dalkaasi Russia. Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu sheegayay in dagaalo ka soconaya gobolka Kursk ay soo dhexgaleen ciidamo gurgura oo ka tirsan dalka la yiraahdo Ukraine inay keeni doonto xiriir aad u weyn iyo jawaabo degdeg ah oo la bixiyo, kuwaas ay ka digayaan. Dhinaca kalena, wasiirka koobaad ama ra'iisul wasaaraha wadankaasi Shiinaha ayaa jooga dalka Russia. Tan ayaa noqonaysa markii afraad ee muddo sanad gudihiisa madaxda sarsare iyo xubno sarsare oo mas'uuliyiin kala duwan ay labada dal isbooqdaan, iyadoo dalalka reer galbeedku ay u arkaan cilaaqaadka dhinacyada ee kusii dhowaanaya mid leh shakigeeda oo sida hadalka loo dhigay. Siday wararku sheegayaan, dhinacyada wadahadalada waxay ku saabsan yihiin baa layidhi qadiyaad aada u waaweyn oo rabarabaa, kuwaas oo ay ka mid tahay baa layidhi sida ay labada dal, waa dowladda Ruushka iyo dowladda dalkaasi Shiinaha, ay uga go-an tahay xaqiijinta waxay ugu yeedheen cilaaqaadka. Ra'iisul wasaaraha waddanka Shiinaha Li Qiang ayaa gaadhay xarunta dalkaasi ee Moscow, isagoo wakaalada wararka TASS markii dambe u sheegay inay kulamadu ay noqon doonaan kuwo u dhexeeya isaga iyo dhigiisa dalkaasi Mikhail Mishustin, oo sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu la kulmi doono. Labada dal ayaa doonaya inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ayaa layidhi ay u doonayaan inay u dhisaan hanaan dhinac markaas iskaashiga oo ballaaran, kaasoo ka mid noqon doona ayaa talooyinka aadka waaweyn. Waxaa la ogaaday in haweenadii horey u ahaa jirtay xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Britain, Suella Braverman, ay bishii Abriil booqashadii ay ku tagtay Israel gudaheeda inay ka dameeyeen kooxaha nacaybka muslimiinta uu madax maray ee dhowaana kiciyey rabshadaha waaweyn in ay gebi ahaanba naagtaasi ay laaluush iyo lacag ku siiyeen booqashadeedii ay ku tagtay Israel si ay garab iyo gaashaan ugu noqoto. Waaxda loo yaqaano The National Jewish Assembly ee NJA loo yaqaano ayaa la aaminsan yahay inay gebi ahaanba ee lacagtan ay amaamuday, sidoo kalena ay ku jiraan xubno kale oo muslimiinta ila naco ka mid ahaa. Haweeneyda Braverman oo iyadu asalkeedu Hindi tahay ayaa ka mid ah dadka sida weyn u neceb muslimiinta, waxayna mar ugu yeedhay banaanbax bishii markaasi Maars oo ka dhacayay magaalada London inuu yahay banaanbixii iyo socodkii nacaybka. Ururka Xamaas ayaa markii horeysay la ogaaday in ay ka fekerayaan haddii dagaalku uu istaagi waayo islamarkaana uu daba dheeraado qaabka cusub ay u wajihi doonaan dagaalada xiro-xiraha. Waxaa la sheegay inay ka fekerayaan ururada muslimiinta ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islamic Jihaad iyo ururka kale ee isaguna gobonimo doonka ee Xamaas inay soo celiyaan, waxaa layidhi, weeraradii ismidaaminta ahaa si markaasi loo xaqiijiyo yoolka ayaa layidhi isdifaacista nafta meesha ugu dambaysa wasadalka loo dhigay. Qaar ka mid a wariyaasha ee la shaqeeya warbaahinta Carbeed ee u dhaqdhaqaaqay Middle East ee loo yaqaano Monitor ayaa sheegay in ay tani tahay mid ka mid a aragtiyada la iskaga difaaco marka ay sanoolid sanoo kale socoto. Arrinta ayaa laamsan inay cabsi aad u weyn ay keentay kadib markii dhowaanna magaalada Tel Aviv ay ka dhacday weerar aad u culus. Waxaa la sheegay inay tani soo celi karto ayaa layidhi gacan sarreynta. Qaar ka mid ah hay'adaha warwareynta dalalka reer galbeedka iyo Israel ayaa sheegay inay haddii ay taasi soo noqoto oo si rasmiya ay u meelmariso Xamaas inay qaado weeraro noocaas oo kale ah, inay yareen doonto baa layidhi dhammaanba kashooyinka ku aadan in ay Israel ay nabad noqoto ama gudaha Israel ay nabad noqoto ama la xakamee karo dadka tallaabooyinka noocaas oo kale ah qaadi karaa, iyadoo la sheegay in qof ismidaaminaya ay adag tahay inay ciduba ay difaacdo marar badan. Arrimahani waxaa la sheegay inay tahay qaybo ka mid ah istaraatiijiyadaha ay ka fekerayaan kooxda haddii ay ku adkaysato Israel inay dagaalka sii wado. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu mar kale ku nuuxnuuxsaday islamarkaana ku celiyey inuusan banee doonin inta badan goobaha istaraatiijiga ee dhulalka wadooyinka ah iyo dhuumaha uu qabsaday. Wuxuu u sheegay nidaamka maxamiyadda ah ee Cabdilfataax Al-Siisi iyo Masar inaysan ka bixi doonin horta marinka caalamiga ee loo yaqaano Philadelphi Corridor, kaasoo ah jid aad u weyn oo isku xidha Masar iyo Qasa. Islamarkaana waxa uu sheegay in sidoo kale uu sii maamuli doono aagga kale loo yaqaano Netzarim Axis, wuxuuna ka digay inay gebi ahaanba dowladda dalkaasi aysan la soo doonaan damaaci waalan oo ku aadan arrintaas. Israel weligeedii alleheed waxay noqon doontaa mid kastaba xaal kastoo ku yimaada iyo cadaadis kasta inaysan ka bixin Philadelphia Corridor iyo aagga Netzarim Axis, ayuu yidhi, isagoo u sheegay wakaaladda wararka dheeliga ah maalinlaha ee loo yaqaano Maariv. Wuxuu u sheegay in sidoo kalena uu u sheegay xubnaha ka socda qoysaska dadkooda la haysto inay tani istaraatiijiyad ugu yeedhay inay tahay, ayuu yidhi, go'aamada masiiriga iyo.
Wuxuu ugu yeedhay kuwo military, kuwo siyaasadeed iyo kuwo jiritaan. Israa'iil dib dambe aaggaasi ugu dhiibi mayso, ayuu yihi, wadankaasi ee ka eriday ee Masar. Masar oo ah nidaam maxmiyada ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan dadka Soomaaliyeed waxaa loogu sheekeynayay inay ciidamo usoo dirayaan ka difaaci doona Etoobiya. Masar oo iyadu difaaci kari weyday islamarkaana hayse kari weyday marinka Philadelphi Corridor oo laga eriyey horaantii bishii May, waxay tan u eg tahay markaasi mid kale oo wejigabax aada u weyn iyo foolxumo ku noqotay nidaamkaasi. Dowladda ismaamulka Scotland ayaa iyaguna mamnuucay gebi ahaanba in kulamadii lala lahaa Israa'iil iyo xubnaheeda oo dhan la joojiyo. Sida ay sheegayso waaxda arrimaha dibadda u qaabilsan Scotland, waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in wax wada hadala cilaaqaada ay maamulka uu la yeesho Israa'iil wasiirada rabaraabaha, iyadoo dhan kalena la gaarsiiyey xubno kala duwan ayaa la arrintaasi. Sida ay wararku ay sheegayaan, ururka Scottish National Party loo yaqaano ee SNP ayaa go-aamiyey in la mamnuuco galaangalka Israa'iil ee agagaasi tan iyo intay sii wadaan xasuuqa dadka ee bini'aadanimada ka dhanka. Japanna waxay sheegeen inay dooran doonaan hogaamiye cusub oo ugu dambeyn bedela ra-iisul wasaaraha, islamarkaana hadhowta sii noqdo uun qofka hogaanka u qaba doona arrinta, ayaa layidhi dalkaasi ee xisbiga ugu weyn dalkaasi ee Liberal Democratic Party, LDP. Waxaa la sheegay in 27-ka bisha dambe ay ka dhigi doonaan qofkii bedeli lahaa Fumio Kishida, kaasoo sheegay isagu inuusan u tartami doonin xilka madaxtinimada dalkaasi. Japan oo kamid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan caalamka ayaa dhowaan arrintaasi sheegay. Maxkamadda sare ee wadanka Kenyana waxay gebi ahaanba ay diiday maxkamadii hoose ee go-aanka ku gaadhay in la celiyo sharcigii 2024-ka ee dhinaca dhaqaalaha ee financial loo yaqaan the finance ama finance bill, taasoo ay sheegtay in maxkamadda hoose markii u horreysay ay soo saartay qorshaha loo yaqaanay the Finance Act 2023, oo ahaa in 2023-da qorshihii dhaqaale lagu sii socdo, maadaama shacabku ay ka hor yimaadeen qorshihii dhaqaale halbeegkii 2024-ta, sidaa daraaddeedna la laalay. Haddaba maxkamadda sare ayaa diiday in ay ku adeecdo maxkamadda hoose arrintaasi, waxayna maxkamadda sare ay tilmaantay in dadka lala tashaday intii la marayay hanaanka, ayay yidhaahdeen, sii socodsiinta ee xilliga baarlamaantariga. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku talisay in gebi ahaanba la tixgeliyo weli sharcigii 2024 madaxweynuhu kala tuuray. Inkastoo madaxweynaha dalka Kenya uu awood u lahaa inuu arrintaasi celiyo, haddana maxkamadda sare waxay sheegtay in ay gebi ahaanba dadka dantiisa iyo jamhuuriyaddaba ay dan ugu jirto dhaqaalaha noocaas oo kale ah. Weli waxay u egtay arrintan inay murgi doonto xaaladda waddankaasi Kenya. Murankan cusub ayaa wuxuu iyaduna keeni doonaa, ayaa layidhi, saxariir hor leh. Ilaa iyo 50 qof ayaa ku dhintay bartamaha dalka Shiinaha roob waaweyn halkaasi ka dhacaya. Wararku waxay sheegayaan in dad kale la la'yahay. Waxay dowladda dalka Shiinuhu ay sheegtay inay roobkan yihiin kuwii ugu darnaa ee ilaa iyo bishii June, waxayna ku tilmaantay in dabaysha typhoon, gaar ahaan Typhoon Gaemi, ay si aada u xooggan ugu dhufatay magaalada Sisin ee gobolka bartamaha dalkaasi ee loo yaqaano Hunan. Si kastaba ha noqotee, roobabka ayaa la aaminsan yahay inay sidoo kalena ay barakiciyeen 128,000 oo qof oo dowladda goortii horeysay ay ka daabushay halkaasi. Agag kale ayaa laga baqayaa inay sii socdaan. Hay-adaha Qaramada Yurub u qaabilsan caafimaadka, the European Chief dhinaca hay-adda Qaramada Midoobey ee hoos timaado waaxda the World Health Organization ee qaaradda Yurub u qaabilsan, ayaa sheegay in xanuunka mpox loo yaqaano iyo xanuunka faafihi darnaa ee COVID-19 aysan isku nooc ahayn. Waxay sheegtay laakiinse nooca loo yaqaano the clade one ama clade ka koobaad ee xanuunka uu dhici karo mid layaabkiisa leh, iyagoo ku sheegay in qeybo kamid a bariga iyo bartamaha Afrika in xanuunka ilaa hadeerto kasoo jiijiilay oo u muuqdo mid halisa. Laakiinse waxay sheegeen in xanuunkii hore ee loo yaqaanay clade two ee noocan mpoxka ee daanyeerka ama furqa daanyeerka uu ka daran yahay kan cusub hadda soo baxay, balse waxay sheegeen inuusan la mid ahayn COVID-19 sida dalka dhigaan. Dalalka Malaysia iyo dalka Turkiguna waxay ku dhawaaqeen qorshe kale oo la yaab leh. Saraakiisha iyo weliba xubno sarsare wasiirada gaashaandhigga ee labada dal ayaa yeelanaya kulamo aada u waaweyn. Kulanka uu ku tegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga magaalada xarunta u ah dalkaasi Malaysia, Kuala Lumpur, Yaasir Guleer, ayaa la sheegay inuu dhigiisa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi oo la yidhaahdo Dato Seri Maxamed Khaalid Nuuraddiin. Khaalid Nuuraddiin, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Malaysia, ayaa la sheegay in waxyaalaha hortiminta leh ee laga wada hadli doono ay kamid tahay waaxda dhinaca difaaca. Dowladda dalka Turkiga ayaa soo qoondaysay qorshayaal dhowra oo la sheegay beryihii ugu dambeeyey ay dhinacyadu ay ka wada shaqeyn doonaan dhinacyada dhinaca iswarawaraynta xogaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamka, gaashaandhigga iyo maraakiib dagaal oo la wada sameysanayo. Labada dal ayaa sanadkii 2023-kii waxay kala saxeexdeen ilaa iyo afar markab oo dagaal ina wada dhisto. Hadeertana waxay ka fekerayaan, ayaa qorshe uu Turkigu wado oo doonaya in wadamada Indonesia, wadamada Malaysia, Pakistan iyo dalka Turkigu inay qayb ka noqdaan hanaan aada u weyn oo dhisma. Dalka Bangladesh oo dhowr jeer lagu casuumay ayaa haweeneydii Cilaaqaad kala lahayd dalka la yiraahdo Hindiya ay ka gabangaabsatay, laakiin waxaa la filayaa hadeerta Maxamed Yunus inuu kusoo biiri karo. Turkigu wuxuu berihii ugu dambeeyey oo dhan uu doonayay inuu qorshe dhowra la yimaado, oo ay ka mid tahay in haddii wadamada Carabeed la kari waayey, wadamada kale caalam islaamiga loo gacan haadiyo. Turkey Central Bank, bangigooda dhexna, wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu jooji doono lacagta dulsaarka inay sii socoto, iyadoo uu sheegay in ay goorsii horeysay la hakiyey waxa ay ugu yeedheen markaasi sicir bararka wadankaasi, islamarkaana la caabiyey. Waxay sheegeen in sicir bararka wadankaasi uu muuqdo hadeerto in 3.23 uu taagan yahay. Sidaa daraaddeedna, inkastoo ay doonayeen in uu gaadho 1.64 inuusan ka badan, haddana waxay sheegeen inaysan dulsaarka lacagtaasi aysan kusii nuuji doonin si hadalka u dhigeen. Qaar kamid mas-uuliyiinta ayaa goorsi horeysay waxay sheegeen inay tani keeni doonto, baa layidhi, war kale oo ku aadan in dowladda dalkaasi ay wadamada reer galbeedku ay cadaadiyaan, kuwaas iyagu mar ka dambeeya raadinayay ama doonayay in lasii wado qorshaha noocaas oo kale. Waxaa jira mararka in ay dowladda Maraykanku ay ku adkeysanayso inay gobolka ay ka rabto nabad, laakiinse waxaan jirin haba yaraatee wax calaamada oo muujinaya arrintaasi. Waxaa sidoo kale aan jirin wax haba yaraatee taageeraya qadiyadda ku aadan, ayaa la yidhi, in Maraykanku ay ka dhab tahay. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku dhowr iyo toban jeer ayuu gobolka kusoo noqnoqday, balse waxa uu ka shaqeynayo waxay u eg tahay wax aan waxba kasoo naasa cadayn, maadaama aysan cadayn, ayaa layidhi, niyad ahaan inay ka dhabtahay Antony Blinken iyo raggiisa inay arrintaas ka shaqeeyaan. Safarkii ugu dambeeyey wuxuu ku joogaa wadamada Bariga Dhexe, isaga oo markii ugu dambeysay qaar kamid ah hogaamiyaasha isugu daray wuxuu telefoon u diro iyo wuxuu la kulmo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken wuxuu la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Hakan Fidan iyo isagu markay wada hadleen, waxa ay ka wada hadleen sida ay dowladda dalkaasi uga go-an tahay inay maqasho dhabnimada in ay daacad ka tahay Maraykanka xabad joojinta inay hirgasho. Hase yeeshee, dhammaanba wararka iyo macluumaadka la helaya waxay sheegayaan in ay jiraan qorshayaal u dadban ama u gaara oo si dadban ay uga shaqeynayso dowladda Maraykanku, taasoo meesha ka saaraysa marmar ka dambeysa daacadnimadeeda habsami socodka wada hadallo guuleysta, iyadoo oo lagu tilmaamay inay taasina keeni doonto inay Israa'iil iska sii wadato dilka iyo duulaanka wadareedka ay ku hayso dadka reer Falastiin. Muwaadiniinta reer Falastiin ayaa loo arkaa in ay gebi ahaanba dhibaatada aadka u xoogan ee haysata aysan mid Israa'iil keliya ku khaaso, Israa'iil macnaha keligeed ay ka dambayso, laakiinse ay tahay gacmaha uun la adeegsanaya Israa'iil, balse ay jiraan, ayaa la yidhi, dadyawo badan oo markaasi inay dabcan ka qayb qaataan. Muwaadiniin u dhashay qaaradda Afrika ayaa sheegay inay aada iyo aada ugu xayiran yihiin dalka Lubnaan oo ay doonayaan inay ka tagaan, laakiinse aysan haysanin cid halkaasi ka gargaarata. Juliet Jeropa oo ah haweeney Kenyana oo da-deedu ay tahay 30 sano jir ayaa waxay nolol maalmeedkeeda ka heshaa shaqooyinka guryaha ee dalka Lubnaan. Waxa aanay muddo 14 bilooda ku noolay xaafad ka tirsan magaalada caasimada ee Beirut. Dhowaan dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, Yulita waxaa caado u noqotay inay maqasho qaraxyo waaweyn oo aysan weligeed maqlin, waxayna ku tilmaantay wax aad iyo aad looga naxo. Wax aad iyo aad looga argagaxo, ayay tiri Yulia. Waxaana loo sheegay in ay ahaayeen bambooyin, balse waxay ahaayeen diyaarado codkooda ka dheereeya. Aad bay u adkayd in la maqlo wax, ayay tiri. Gebi ahaanba waxay sheegtay inay arrintu ay aad iyo aad u daran tahay. Kenya ayaa goor sii horeysay muwaadiniinteeda kula talisay inay dalkaasi iskaga soo baxaan, laakiinse Kenya ma aysan muujin inay iyadu doonayso inay dadka caawiso, laakiin waxay ku tilmaantay in dadku ay inta goorgoorta ay tigidhadooda kasoo goostaan. Guuxa diyaaradaha ayaa la sheegay inay kamid tahay qayb kamid ah tababarada Israa'iil ay doonayso in ay markaasi ay u sameysay ciidankeeda si ay kusii diyaargaroobaan hadhowta duqeynta ay sameynayaan. Si dalal trapela ayaa gorsii horeysay dadkooda ugu baaqay inay iskaga baxaan halkaasi. Wadamada Mareykanka, Ingiriiska, Australia, Faransiiska, Canada iyo sidoo kale wadamada Sacuudi Arabia iyo dhowr dal oo kale ayaa ku baaqay. Haatan dadka Afrikaanka ayaa la sheegay iyagu inaysan ilaa hadeerta haysan qorshe ay ku baxaan. Qaarkoodna tigidhada ay ku bixi lahaayeen maba awoodaan, maadaama shaqooyinka ay ka shaqeeyaan ay tahay kuwo aad iyo aad u yaryar. Marka lacag in la ururiyo muddo ayay u baahnaa doontaa. Hagaag, wararka wacaalaa dhinaca dowladda doshana qiimaha badan, tribeelka wararka wacaalaa dhinaca dowladda. Haatanna aan fiiriyo Tunisia. Dalka Tunisia la yidhaahdo wuxuu ahaa wadankii caanka ku noqday kacdoonkii gugi Carabta ee wixii loo yaqaanay Rabiic Carab, ama wixii kaloo loo yaqaanay the Spring of Arab. Waxaa kaloo caan ku ah markaasi kacdoonkii ama Arab Uprising wixii loo yaqaanay kacdoonka Carabta. Waxa uu ahaa wadankii uu u dhashay wiilkii dhalinyaradaha ee isaga oo meel dukaan yar oo kuwa baabuurta yaryar ee kariyoonyaasha la yiraahdo miis ah ku haysta lagu kalifay inuu gebi ahaanba dhibaatadaasi uu ka gabangaabsado, isla markaana uu bixiyo cashuur dheeraada iyo shati intaba la weydiiyey, kadibna uu isgubay. Dabadeedna waa tii wadamada Carabta oo dhan arrintaas ay dhibaato aad u xoogan ku noqotay. Wadamo badan waatayba kasoo waaqa waayeen, ilaa hadeerta kasoo noqon waayeen, sida wadamada Suuriya, Yemen iyo baa kamid ah Libiya, wadamada ilaa hadeerto ay dhibaatada weli ay kusii damayso ama ilaa xad ay kaba jirto intooda badan. Hase yeeshee dalka Tunisia, inkastoo dhibaatadaasi kasoo waaday, haddana weli waxaa wadankaasi dhibaato kusii noqotay. Mar kale ayuu wuxuu gacanta u galay madaxweyne majaxanjaxa oo la yidhaahdo Qays Saciid. Qays Saciid ayaa talada wadankaasi 2019-kii si jujuuba Dabayaaqadii 2020-kii uu qabsaday. Haddaba bisha Oktoobar 6-deeda ayaa la doonaya inay doorasho halkaasi ka dhacdo. Hay-adaha haddaba halkaasi kasoo warramaya waxaa kamid ah hay-adda Human Rights Watch oo sheegtay in ay muhiimad khaasa ay tahay in dowladda dalkaasi ay joojiso dhammaanba faragelinta siyaasadeed ee doorashada, islamarkaana ay abuurto jawi doorashada dadkao dhan kaga qayb qaadan karaan. Qays Saciid waxa uu goorsii horreysay uu joojiyey dhammaan baarlamaanka, wuxuu kala daray baarlamaankii, wuxuuna sidoo kale burburiyey xisbigii Alnaxda ee isagu ahaa xisbi iska lahaayeen ururka Ikhwaan Muslimiinka, wadaadada Suufiyada, kaasoo isagu talada dalka markiiba qabsaday kolkii madaxweynihii dalkaasi Zayn Caabideyn bin Cali uu ka cararay wadanka. Qays Saciid haatan waxaa la sheegay in uu doonayo hanaan madax bannaan uu soo hadalka u dhigay, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya inuu gorsii horreysay faragelin ku sameeyey xataa maxkamadda sare ee dalka. Sidaa daraaddeedna ciduma hubto in uu wadanku noqon doono mid qaada tubta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale isdoorashada. Balse qaar ka mid ah hay-adda Human Rights Watch waxay sheegtay in gebi ahaanba ay khalad aada u weera tahay in durbo la xidxidhay qaar ka mid a xubnihii mucaaradka u dhaqdhaqaaqayay, sida wariyaal markaasi codadka iyo weliba ololaha u qaabilsana, sida Bassam Khawaja uu sheegaya, ku-xigeenka Bariga Dhexe ee hay-adda loo yaqaan Human Rights Watch. Waxay ku tilmaameen in xaaladda dalkaasi ay ahayd in dhaweyta mid qarsooneed oo dahsooneed, dad badanna aysan ogeyn, maadaama warbaahintii xorta ahaydna cidhiidhi aada u xoogan la geliyey, sidoo kalena dowladdu ay qaaday tallaabooyin kala daran. Dowladda ayuu ku eedeysay hay-adda Human Rights Watch inay gebi ahaanba ay sameynayso tacadiyo aada iyo aada u waaweyn oo marka ay ugu dambeyn dhali doonta dadku inay sii wadaan gebi ahaanba inay iyaguna ay kacdoon kale ay suuragal tahay inay halkaas ka sameeyaan, inkastoo isla hadeerto se wax kacdoona soo jeejeeda aan la sheegin, sida ay wararku ay sheegayaan. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca darsada dabashana qiimaha badan waa gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Weeraro aad u culus ayay Israa'iil sii wadaa, iyadoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay laysay dadkii ugu badnaa. 48-dii saacadood ugu dambeeyey Israa'iil waxay dishay in ka badan 50 iyo dhowr qof oo Falastiiniyiina, waxayna dhaawacday 124 qof. Intaas waxay ka dhacday deegaanada marinka Qasa, sida ay sheegayso markaasi hay-adaha dhinaca caafimaadka u qaabilsan. Deegaanadii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil weerar waxaa kamid ah deegaanka iskuulka Saalix Aldiin School, iyadoo weerartay sidoo kale guri u dhow oo ku dishay afar qof, 18 kalena ku dhaawacday, sida ay sheegayso waaxda dhinaca warfaafinta u qaabilsan Qasa, the Government Media Gaza ama Office. Waxaa kaloo la sheegay in deegaanka Banu Suhayla, iyadana oo u dhow deegaanka Khan Yunis, ay ka dhaceen ayaa layidhi dhowr weerar oo aad iyo aad u fool xun oo ay sii wado Israa'iil. Israa'iil ayaa u eg inay dabargoynta dadka reer Falastiin ay ka ayaansanayso ay ula jeedo baa layidhi xaqiijinta waxay ugu yeedhay markaasi gacan sarreynta iyadoo ay leedahay, oo ah in ay mar marka dambaysa ay dadka u layso si tarab taraba. Hase yeeshee hay-adaha waaweyn ee dunida ayaa ku baaqaya weli in wax laga qabto. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa sheegtay in si deg dega arrintaasi loogu sameeyo baaritaan, iyadoo oo lagu tilmaamay in dilkii ugu dambeeyey ee xitaa ay ka geysatay iyo dilalka gaadmada ay geysanayso mar marka dambeysa ay keenayaan khaliso aad iyo aad u tarbeela. Gaanka gaan dunida o dhan dabashana qiimaha leh waa wararkii wacalaha dhinaca dunansiyada caalamka o dhan. Fari kama qodna xogaha dhinaca dunansiyada dabashana qiimaha leh. Qaybihii waxaa inoo hadhay saddexaad iyo qeybtii afraad ee dhacdooyinka caalamka. Dabcan qodobka aadka iyo aadka ugu weyn aad rabo inaan u fiirsan waxa weeye xabad joojintan la leeyahay maalin walba waa soo socota, haddana leeyahay waxbaa taagan meel dhexe. Marka lasoo koobo waa xabad joojin aan daacad laga ahayn, waana meesha ay Soomaalidu kaga mahmahday ay ka tiraahdo "Tuukudhac oo khaayin kuu ororod", oo macnaheedu ay tahay inta qof tuuga intuu ku dhaco inaad khaayina erge ka dhigato, taasoo kale weeye tahaysata waxba joojintan. Sida muuqataana waxay arrintaas u eg tahay in gebi ahaanba aysan noqonayn. Magaalada Sarajevo ee dalka Bosnia Herzegovina ayaa waxaa lagu soo bandhigay filin uu markaasi heer sare ah oo lagu muujinayo dhibaatooyinka aadka u foosha xun ee ka dhacay dhulka Falastiin in ay ahaayeen ayaa layidhi mid aflaan laga sameeyey. Waxaa agaasimay jilaaga caanka ee Eliya Suleyman, kaasoo gebi ahaanba magaalada Sarajevo kusoo bandhigay markaasi ayaa layidhi markaasi bilada loo yaqaano maalmaha aflaanta iyo festivalka, taasoo loo yaqaano The Honorary of Heart of Sarajevo. Bartamaha magaalada ayaa lagu soo bandhigay markii dambena qorshaha filinka oo aad iyo aad u yaab badnaa. Filinka oo ay kasoo qeyb galeen daawadayaal kala duwan ayaa muujinaya sida dadka gebi ahaanba loo dhibaateeyey, oo ah arrin aad iyo aad u foolxun. Waaxdan aflaanta ee Sarajevo Film Festival waxa ay ku tilmaantay inay taageero laxadle ay dadka ugu muujiyeen dhibaatooyinka horar kale dadka reer Falastiin ay loogu geystay halkaasi, taasoo ka turjumaysa meelka dhacyada waaweyn ee nidaamka saanooniyad uu go'aansaday goorsii horreysay in dadka reer Falastiin dusha ka saaro. Sulaymaan ayaa sheegay in gebi ahaanba ay tahay qeybtii afraad ee uu soo saaro, isagoo ku tilmaamay inay sii wadi doonaan ayuu yidhi in inta ay ka helayaan. Filimkan ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in hadhowto loo diri doono Ama laga daawan doono saleemooyinka waaweyn ee Hollywood, kuwaasoo iyaguna la sheegay inay aqbaleen. Ma la garanayo in gebi ahaanba dib loo tafniidi doono iyo in sidaas lagu qaado doono, laakiin dad badan ayaa ku tilmaamay in filimkan oo markii dambe lagu daawaday 3D ay u muuqatay, ayaa layidhi, mid kamid ah aflaantii ugu heerka sarreeyey in dhowto ay soo saaraan jilayaal muslimiina. Waxaana la doonaya in qadiyad dadka reer Falastiin lagu nooleeyo. Filim baa meel laga sameeya dad aragto ama dabcan filimaantu waa qeyb ka mid ah dacayaadka iyo qisooyinka waaweyn. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh qodobka caafimaadka. Dabcan indhuhu waxay ka mid yihiin qeybaha ugu muhiimsan caafimaadka jirkeena, waayo indhuhu waa aragga oo dhan, islamarkaana waa kuwa xukumaya go'aamo waaweyn inaad qaadato oo noloshaada ah, iyo sidoo kale inaad wax wanaagsan iyo wax xun iyo wax aan kaa farxin intaba isku eegto si badan. Haddaba intee in la-eg ayaa laga joogaa markii kugu dambeysay ee aada booqato markaasi dhakhtar indhaha? Dr Mark T Domber, oo loo aqoonsaday mid ka mid a dhakhaatiirta indhaha ee ugu fiican America, ahna agaasimaha adeega indhaha ee Bascom ee Palmer Eye Institute ee jaamacadda Miami, ayaa ku talinaya in qofka ay tahay in qiimeyn iyo baaritaan uu indhihiisa ku sameeyo sanad kasta. Xaaladaha qaar waxaad samayn kartaa baaritaan iyo qiimeyn labadii sanaba mar, laakiin sida ugu habboon waa inaad ahaataa mid sanadla ah, ayuu yidhi Durban oo BBC da la hadlay. Inkastoo ay muhiim tahay inaad arag wanaagsan leedahay, haddana waxaa jira qaar badan oo naga mid ah oo iska indhatiraya caafimaadka isha, sababtoo ah waxaynu u malaynaynaa in aynu arag wanaagsan leenahay ama mar uun aynu u baahannahay in aynu soo qaadanno muraayadaha indhaha. Marka uu tag dhakhtar indhaha, kadibna isagaa go'aan ka gaadhay waxaad qabto. Indhuhu waxay u baahan yihiin arag joogtayn iyo aragti dhakhtar ay ku arkaan mar walba. Waxaana la sheegay in ay kamid yihiin indhuhu meelaha haddii xilli hore la ogaado ciladaha kusoo socda la dawey karo. Tusaale ahaan, haddii aragga indhahaaga ay wax kasii yihiin, lagana yaabo inaad goor sii horeysay uba baahan tahay inaad xidhato ookiyaalo ama muraayadaha aragga, waxay ku anfacayaan, ayaa layidhi, inaad sii xidhato mar hore. Dadka qaarkood ma jecla muraayadaha, qaarkood iyagoo u baahan ay iska saaraan, kuwo kalena waxay sameeyaan, ayaa layidhi, in ay ka gabangaabsadaanba. Laakiin marka lasoo koobo, waxay u fiican tahay qofka indhaha hiisa badqabkiisa iyo caafimaadkiisa inuu goor sii horeysay inuu ogaado, ayaa layidhi, sida ay xaaladda indhihiisu ay tahay, gaar ahaan uu ugu baahan yahay, baa layidhi, dhakhtar. Tirbeelka warka caalam dhinaca dowladda toban qiimaha badan caalamka oo idil barkooygayba korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa gaanka gaan dunida oo dhan. Ee haddaba hay'adaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka ee siiya dhaqaalaha qaybtana ka ah xasuuqa dadka reer Falastiin keliya maaha kuwa hubka sameeya. Innagu waxaanu keliya u maleynaynaa kuwa hubka sameeya iyo dowladaha keliya inay yihiin. Waxaa jira kuwo badan oo kale oo ku jiraan bangiyadu oo bixiya lacago deyn ah oo dadka dhulka boobaya ee dhulka ku dhistaan. Waxaa kale oo jira jaamacado ciyaalada markaasi dabcan mooryaanto ay dhashay dadka boobay waxbarasho laga siiyo. Waxaa jira meelaha waxbarashada ee laga dhisayo dhulka la deegaameeyey la eg. Waa inaan fahno qodobkaas, aad iyo aad loo fahmo. Marka meel aad qabsato dhul xaaraana, markaad qabsato, cid kasta oo kugu gacan siisa qayb bay ka tahay dhibka meesha wax ka dhashay. Tusaale ahaan, deegaanadan haddeerto ma maqashay 1000 guri baa la dhahaya ha laga dhiso dhul intaas iyo intaasoo heegtara? 1000-kaa guri ee meesha laga dhisayo waxay u baahan yihiin marka horeysa bangiya bixiya kow. Haddana waxay u baahan yihiin 1000-kaa guri dad la dejiyo. Dadkaasi adeegyay u baahan yihiin. Adeegyadaas waxaa ka mid ah biyihii iyo korontadii iyo iskuuladii. Qaarkood jaamacadaha loo dhisaa si dhulka loo deegaamay, dhulka si loo yeesho oo dadka lahaansho ay u dareemaan. Jaamacadaha dalalka reer galbeedka, shirkadaha dhinaca waaweyn horumarka, bankiyada ayaa intaba sameeya. Sidaa daraaddeedna hadeerto qaar ka mid a xubno xeer beegtiye ah iyo qareenno ayaa waxa ay sheegeen inay maxkamadda cadaaladda, bay dheheen, the International Court of Justice, inay lasoo saaro shirkadaha noocaas oo kale ah, dunidana lagu ceebeeyo oo la fashiliyo. Waxaa la sheegay in waaxda loo yaqaano waxaa la the Data Desk and the Commission by Oil Change International ayaa waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ogaatay shirkado waaweyn oo iyaguna dhinaca shirkadaha shidaalka ah oo qayb ka ah, ayaa layidhi, in ay geeyeen dhulkaasi, baa layidhi, hanti aada u ballaaran oo ay kamid tahay shidaalka, gaarsiinta waxyaalaha ay u baahan yihiin, iyaguna ay qayb ka noqon doonaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay dalaal aada u badan ay ka qayb qaataan siinta shidaalka iyo weliba, waxaa layidhi, marka ay noqoto adeegyada loo fidinayo dhulka la boobay. Gobadha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha baaritaanada dembiyada dhulka la haystay reer Falastiin oo leedaha Frances Albanese ayaa ku tilmaantay wax ay ugu yeedhay halis aada iyo aada u weyn in ay tahay in shirkadaha qaarkood ay iska isticmaalaan. Shirkadaha dalka Mareykanka ee dhinaca shidaalka sida Chevron iyo shirkada kale loo yaqaano iyadana BP, Exxon Mobil, Shell, Eni iyo Total Energies ayaa kamid ah shirkadaha la aaminsan yahay inay iyaduna shidaal ceydhin ay wadankaasi siiyaan. Waxaa la sheegay shirkadda leeyahay dalka Azerbaijan iyaduna inay ku jirto kuwa soo galay markii ugu horeysay, waxaana loo yaqaanaa Baku Tbilisi Ceyhan BTC, taasoo pipeline marisa ayaa layidhi dalka la yidhaahdo Georgia, dabeedna halkaas ayay uga sii gudbisa, iyadoo sidoo kale la sheegay inay wadamo kale oo caalamka Islaamka ah ay ka qaataan shidaal Israel, sida Kazakhstan, Gabon, Nigeria, Brazil ayaa kamid ah wadamada, Republican of Congo, Italia, Nat iyo kuwo kale oo Mareykanka ay kamid yihiin, JPAJ ay kamid tahay ayaa JP8 ay kamid tahay. Waxaa lagu tilmaamay in haddaba sidoo kale ay jiraan jaamacado ayaguna gargaar u fidiya dadka halkaasi degan oo usoo qaada ilmahooda, kadibna dibadda wax ugu soo bara, scholarship siiya, iyo kuwo kale oo iyaguna mararka qaarkood siiya dhaqaalo kab ah. Waxaana la sheegay in ay dukumentiyadan oo dhan marka laisku dabarido shirkadaha laftooda toos loo abaari doono. Shirkadaha tooska loo abaari doono waxay noqon doonaan kuwo, waxaa layidhi, sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u noqon doonaan baa layidhi in dabcan baa layidhi la caawiyo oo dadka dhaqaalaha laga qaado lagu caawiyo dadka reer Falastiin ee la xasuuqay hadhowto, islamarkaana ay noqoto dembiyadana kuwa banaanka usoo baxa. Ma jirto hal dembi oo sida muuqata Israa'iil keligeed gelayso, laakiinse waxaa jira dembiye aada u badan oo dhinacyadu isku qarsanayaan. Dhinaca kale, dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday qorshe la yaab leh oo ay sheegtay inay $19 bilyan mashruuc ku kacaya oo solar ah ay gebi ahaanba ay u dhoofi doonto dalka Singapore ay isdhaafsan doonaan. Waa wax la yaab leh. Iyadoo laga sii baxayo ayaa layidhi shidaalka iyo baasiinka marka loo isticmaalayo korontada. Australia dowladeedu waxa ay sheegtay in ay markii ugu horeysay ogolaatay $19 bilyan oo mashruucii ugu weynaa ee dhinaca soolarka ah, kaasoo noqon doona mid gebi ahaanba ay isdhaafsadaan dalka la yidhahdo Singapore. Shirkan loo yaqaano the Australian Asian Power Link oo noqon doona kii ugu ballaadhnaa ayaa la sheegay in loo isticmaali doono tabarta, taasoo tabartu ay noqon doonto mid ay si weyn dadka uga faa'iidaystaan waqtiyada loo dhigay. Sida ay wararku ay sheegayaan, arrintan waxay noqon doontaa mashruucii ugu weynaa ee dhinaca soolarka ah ee dhinacyadu ay sameeyaan taariikhda, dhaqaalihii ugu badnaana lagu bixiyo. Waxaa la sheegay in dabaysha iyo soolarka cadceedda labadaba laga dhali doono koronto aad iyo aad u ballaaran. Gaanka gaan dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh, Israa'iil. Israa'iil waxa ay la soo banbaxday shuruud kale oo la yaab leh, ayadoo markii koobaad la soo banbaxday qorshe ay ku dooneyso gebi ahaanba in wax lagaga bedelo qorshihii Camp David. Camp David horta muxuu ahaa? Camp David wuxuu ahaa heshiis dhacay sanadkii 1978, kaas oo qeexayay in Israa'iil iyo Masar ay heshiiyaan. Heshiiskaasi ayaa waxa uu dhigayay in daanta loo yaqaano marinka Rafax, aagga Philadelphia Corridor ilaa iyo aagga kale ee markaasi wadada ah ay maamusho dowladda dalkaasi Masar, Israa'iil ay dib uga soo baxday ilaa iyo xad. TV-ga Alcarabi Aljadiid ayaa haddaba waxa uu sheegaya in markii ugu horeysay dowladda dalkaasi oo iyadu bursatay heshiiskaasi, loona ballan qaaday inaysan Masar weligeed xabad juc kusoo siinin. Dhinaca Israa'iil ayaa hadeerta wararku waxay sheegayaan arrintu ay noqotay kadar oo dibi dhal. Waxay arrintu u muuqataa baa layidhi mid keenaysa in ugu dambeyn ay dowladda dalkaasi waxay doontaba iyada loo sameeyo. Waxay dalbatay in dib loo furo heshiiskaasi, islamarkaana dib loo baandheeyo. Baandhada waxaa lagu dari doonaa in dhammaan marinada Rafax ilaa iyo kasoo bilowda gudaha Masar, aagga qaybta ay Masar ka joogaan ay ka caydhiyeen bishii shanaad, halkaas inay isku ballaariyaan ciidamada wadanka Israel, islamarkaana kuwa Masaarida laga fogeeyo. Wargeyska Alcarabi Aljadiid ayaa waxa uu sheegay in saraakiil Israa'iiliyiin iyo kuwa Maraykana intuba ay u xaqiijiyeen iyo kuwa Carbeed inay jirto inay doonayaan in la bacrimiyo heshiiskaasi, islamarkaana lagu daro qaybo badan oo kamid ah dhulkii loo yaqaanay markaasi dhulka u dhexeeya dhinacyada ee lamadegaanka ah, markii dambena suryooyinka isku bedelay dadka reer Falastiin. Ku dhacan Israa'iil ayaa waxa uu keenay kadib markii ay agtooda ay waxay doonto ku samaysay Masaarida, Masaariduna ay miiq dul u geli weyday dadka walaaladeeda ee lagu taasi. Ciidamada Israa'iil ayaa bursaday kuwa waddankaas 3 bilood ka hor markii ay ku siqeen aagaasi. Taasna waxay ka dhigneed ayaa mid kale oo muujinaysa in aagga Philadelphia Corridor ama jidka Philadelphia inuu noqon doono mid ugu weyn ayagu ay maamulaan, kaasoo ay dhinac ka joogeen markii hore ciidamada Masaarida. Camp David wuxuu gebi ahaanba uu ka dhigayay aagagaasi in loo ogolaado in ciidamada Masaaridu ay qeybteeda joogaan, islamarkaana ay sheeda halkaasi ay kala socdaan. Waxay tan u eg tahay in marmar ka dambaysa la doonayo in lagu cadaadiyo haddaba Alqaahira arrintaasi. Dhinaca kalena, sanadkii 2005-tii bishii Sebtembar ayaa dalalka Masar iyo Israel waxay mar kale kala saxdeen wixii loo yaqaanay Philadelphia Accord, Kaasoo ahaa mid ballaaran oo la doonayay in lagu sii wado hanaankaasi oo ahayd in ciidamada Masaarida ee tiro yar halkaasi lagu hayo. Tirada ayaa qeexaysa inaan la gaarsiin 1000. Askarta ay Israa'iil u ogolaatay inay Masaarida ka socdaan aaggaasi kasoo dhawaadaan waxay gaadhayeen 755, inaysan ka badnaanin, waxayna ka mid tahay maxmiyadda nidaamkan ayaa lagu tilmaamay. Laakiin warqad ay qortay hadeerto oo Israa'iil ay u dirtay wadahadalayaasha iyo dowladda Mareykanka ayay sheegtay in Camp David dib loo baandheynayo, kadib markay sheegeen in kooxo dagaalamayaal iyo sidoo kale waxay ugu yeedhay kuwo argagixiso ah hub laga soo dejinayo halkaasi iyo agaabyo kale iyo godad dhaadheer intaba laga helay halkaasi, waxayna sheegeen inaysan yeelin arrintaasi iyo sii socoshadeeda toona.